Kulan wacan daawad, meel walba oo joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka mar kale soo kordhay, kuwaasoo is dhigi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashina barta Tusmada ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddaba waxaa lasoo saaray liiska atriishooyinka ugu quruxda badan adduunka, iyagoo sidoo kale lagu arko oo keliya hal atriisho oo ka tirsan Bollywoodka. Haddaba liiskaas ayaa waxaa lagu arkay halka atriisho ee Bollywoodka ayaan isla eegi doonaaba. Gabdhaha ugu quruxda badan adduunka ayaa lasoo saaray. Deepika Padukone ayaa markaan waxay noqotay boqorada keliya ee Bollywoodka kaas oo liiskaasi lagu arkay. Hadigtan ayaa sidoo kale tartan adag soo gashay in qaybtana kasoo muuqato, iyadoo sidoo kale alaaba lagu xushubo quraxdeedaba. Waxaana sidoo kale codeyn ay qabatay Golden Ratio oo sida xisaabaadka ama qaab xisaab loo dhigay, kaasoo Deepika Padukone laga arkay qaybta liiskaas kusoo baxday, iyagoo sidoo kale lagu dar gabdhaha ugu quruxda badan adduunka, kaasoo sidoo kale liiskaas ay kala soo muuqdeen Taylor Swift, Hyeon Jun iyo sidoo kale kuwo kale oo adduunka caanka ahba. Haddaba liiskaas ayna isla eegi doonaaba. Liiskan ayaa waxaa kusoo baxday Hyeon Jun, xidigta reer South Korea modelka ah, sidoo kale jilaa ah, taasoo sidoo kale magac weyn ku heshay taxanaheeda Squid Game, ayaa waxay heshay 89.63%, taas oo ay qabato codeynta Golden Ratio, taasoo ka dhigaysa xidigta in ay soo gashay qaybta 10aad ee gabdhaha ugu quruxda badan ee adduunkaba. Liiska sagaalaad waxaa soo gashay xidigta Deepika Padukone. Xidigta ugu caansan Bollywoodka ee Deepika Padukone ayaa markaan waxay xigsatay booskeeda sagaalaad, waxaana codeynta Golden Ratio oo heshay codeyn gaaraysa 91.22%. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta ee sideedaad xidigta Kim Kardashian. Kim Kardashian ayaa waxay xigsatay booskeeda sideedaad, taasoo codeynta ay qabatay Golden Ratio, waxayna heshay 91.25%. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta ee toddobaad xidigta Gordon Dunn. Gabarta reer British ee modelka ah ee Jourdan Dunn ayaa waxay gashay qaybta toddobaad ee liiskan ee Golden Ratio, waxayna heshay codeyna 91.39%. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta ee lixaad xidigta Taylor Swift. Xidigtan ku guuleysay 11 jeer ee Grammy Award, Taylor Swift ayaa liiskan waxaa kasoo gashay liiska lixaad, waxayna heshay 91.65%. Liiska sidoo kale waxaa ku jiro Ariana Grande. Xidigta popka ah ee heesayaha ee lagu magacaabo Grande ayaa waxay qaybta Golden Ratio oo ka gashay 91.81%, taas oo sidoo kale ay heshay qaybta shanaadba. Sidoo kale iyadana waxaa ku jirta liiskan xidigta Beyonce. Xidigta heesaaga pop starka ee Beyonce ayaa waxay gashay qaybta afraad ee liiskan ee codeynta Golden Ratio, waxayna heshay 92.44%. Sidoo kale liiska waxaa ku jirta xidigta kale ee Bella Hadid. Xidigta lagu magacaabo Bella Hadid ayaa waxay kasoo gashay liiskani qeybta saddexaad, waxayna sidoo kale xidigtan ay heshay 94.35%. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta xidigta Zendaya. Xidigta magaca ku heshay taxanaha filimka Euphoria ee Zendaya ayaa waxay xigsatay qeybta labaad ee codeynta ay sameysay Golden Ratio Score, taas oo sidoo kale la imaatay 94.37%. Liiska koowaad waxaa ku jirta xidigta Jodie Comer. Xidigta lagu magacaabo Jodie Comer ayaa liiskan waxay kasoo gashay liiska koowaad ee tirashooyinka amaba gabdhaha ugu quruxda badan adduunka, taas oo codeynta ay sameysay Golden Ratio, iyadoo sidoo kale hesay 94.52%. Intaan kusoo xirna muuqaalkeenan ku eegeynay gabdhaha ugu quruxda badan adduunka, codeyn ay sameysay Golden Ratio, iyadoo sidoo kale qaab loo dhigay xisaab. Inta ayaan kusoo xirayna, haddii aad warbixintaa ka heshay, la wadaag asxaabtaada. Oad ku mahadsantihiin alaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan.